Deg deg saaxiibayaal, shirgareeya warbixintan. Waxa aynu ku eegi doonaa qisadii dhex martay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gabadhii madoobeed ee madaxtooyada. Haddaba maxay ahayd qisadan gaarka ah ee dhex martay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda iyo gabadhii madoobeed ee ka shaqaynaysay madaxtooyada Soomaaliya? Maxay ahayd maalintii ay soo bandhigtay arrin ay si weyn ugu ammaantay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Shirgaree muuqaalku gaarsiiya dhammaan taageerayaasha madaxweynaha iyo jamaahiirtiisa. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu maamulayay Soomaaliya 5 sano oo xiriir ahayd, isaga oo qaabeeyey hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba warbixintan caawa ee Calan Media waxa aan diiradda ku saari doonaa qiso dhex martay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gabadhii madoobeed ee madaxtooyada. Haddaba sidee ayay ku timid qisadan? Maxayse ahayd gabadhii madoobeed ee madaxtooyada ka shaqaynaysay ee qisada ka diiwaangelisay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Gabadhan oo ka mid ahayd shaqaalaha gaarka ah ee loogu magacdaray kaaliyaasha madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid ahayd dadka sida weyn uga agdhowaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ka mid ahayd gacanyarayaasha madaxweynaha, waxaanay si weyn uga caawinaysay arrimo muhiim ah oo qeyb ka ahaa arrimaha caafimaadka iyo adeegyo kale oo asaasi ah. Waxay ka mid ahayd dhowr gabdhood oo madaxweynaha ka agdhowaa, kuwaas oo kala shaqaynayay xafiiska madaxweynaha. Haddaba waxay sheegtay in maalin ay la kulantay hadal si weyn u cajabgeliyey, islamarkaana uu Madaxweyne Farmaajo ku yidhi dhammaan shaqaalaha madaxtooyada ka shaqaynayey, waxaana iyada si gaara u tilmaamtay hadal si weyn ay ugu amaantay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid ka mid a sheekooyinka la diiwaan geliyey oo xiise gaara lahaa oo ay Calan Media la wadaagtay ayaynu idiin soo gudbinaynaa, waxaana ay si gaara sheekadaasi ugu xustay inay ku baahisay baraheeda Facebooka. Haddaba sheekada ayaa dhacday sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo ay ka mid ahayd xilligii mudaxileedka madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gabadha ayaa qoraalkeeda ku bilowday sidan: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxauu ka mid ahaa madaxweynayaashii ugu muhiimsanaa ee aan abid la shaqeeyo marka laga hadlayo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Waa madaxweyne ixtiraam mudan, islamarkaana si weyn u qadariya dadka la shaqeeya. Si gaaran waxa uu maamuus u siiyaa haweenka ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan qeybaha kala duwan sida waaxda caafimaadka, waaxda warfaafinta iyo qeybo kale oo xitaa kuwa ciidamada ku jira oo madaxweynaha si weyn dhiirigelin ugu sameyn jiray. Maalinka aan ka diiwaangeliyey qisada Madaxweyne Farmaajo waxay ka mid ahayd maalmaha sida weyn ay shaqooyinka aada u cuslaayeen. Madaxweynaha maalinkaas waxaan usoo galay isagoo ku sugan qeyb VIP ah oo loogu talagalay inuu ku qaabilo martidiisa gaarka ah, gaar ahaan shaqaalaha kala shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo si weyn ay u qaabeeyeen madaxdii xilligaasi joogtay sida gaarka ah agaasimihii habmaamuuska madaxtooyada oo ka mid ahaa ragga ugu cuslaa madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale meesha ku sugnaa mas-uuliyiin ka mid ahayd waaxda warfaafinta ama xafiiska warfaafinta Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ii sheegay arrintan, taas oo aan u qaatay inay ahayd mid maanta tusaale weyn i ah, gaar ahaan nolosheeda. Waxau yidhi: Gabar walba oo ka shaqaysa madaxtooyada Soomaaliya inta aan joogo xafiiskayga waxa ay heli doontaa fursado muhiim ah, gaar ahaan inaan dalacsiiyo shaqooyinkooda iyo inaan u abuuro fursado kale oo muhiim ah, gaar ahaan boosaska ay joogaan. Markaas waxa uu la hadlayay kaaliyaasha madaxtooyada oo aan aniga xubin ka ahaa. Taas waxay ugu dhiirigelisay inaan sii wato shaqooyinkayga oo uu madaxweynaha markaas igu dhiirigeliyey. Ilaa maantana waan ku bogaadinayaa in Madaxweyne Farmaajo uu arrintaas igu dhiirigeliyey. Muhiim ayayna ii ahayd inaan la shaqeeyo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maamulayay Soomaaliya 5 sano oo xiriir, isagoo ka shaqeeyey kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha ciidanka iyo arrimaha kobaca dhaqandhaqaale ee bulshada. Waxaana si weyn ah u soo ammaanay dowlado muhiima oo ka mid a kuwa Midowda Yurub, iyagoo ku bogaadiyey hanaanka dowladnimada Soomaaliya.